Door wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal maanta idin haysta waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo daqiiqado kadib furi doona kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Hogaanka ururka Ahlusunna oo Dhuusamareeb uga shiraya guddiga farsamada ee loo magacaabay maamulka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo bilaabay xalinta shaqaaqadii ka dhacday degmada Jalalaqsi. Ciidamo ka gadoosan mushaahar la-aan oo maanta xanibay dhaqdhaqaaqii magaalada Beledweyn. Jubbaland oo sheegtay in dagaal ka dhacay duleedka Kismaayo ay ku dileen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Iyo ISIS oo weerartay koox uu taageero Mareykanka oo ka dhisan Syria.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad 2019. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta warkeena duhur. Munaasabad lagu daahfurayo kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka socota howlka weyn ee dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ama Iskool Buluusiyo ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ah dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in furitaanka kalfadhigan uu ka jeediyo khudbadda sanadlaha ah ee uu dhigayo dastuurka, in madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyo furitaanka kalfadhi kasta oo ka tirsan kalfadhiyada baarlamaanka iyo xiritaankooda. Munaasabadda oo hadda socota khudbadana ay ka jeediyeen qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, wakiilo caalami ah oo shirka ka qaybgalaya oo uu ku jiro wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madax kale ayaa waxaa lagu wadaa in goordhow uu furo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaadan doona khudbadda ugu dambeysa. Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in ay meel mariyeen tan iyo inta aqalka sare uu shaqeynayay shan hindis, waa inta kalfadhigii shanaad uu socday, shan hindis sharciyeed oo ay hore usoo meel mariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in weli ay socdaan akhrinta koowaad iyo tan labaad hindis sharciyeed la yidhaahdo waa hindis sharciyeedka arrimaha bulshada, kaasi oo uu sheegay inay soo gudbiyeen wasaaradda arrimaha bulshada ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goobta waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud, waxaana uu sheegay in dalka uu dhibaatooyin fara badan uu kasoo kabanayo waa Soomaaliya tan iyo markii deegaanka Carta ee dalka Jabuuti lagu dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaana uu sheegay in maalin maalinta ka dambeysa dowladihii dalka iska bedelayay ay mid walbaba meel ku habboon soo meel habboon soo gaarsiinaysay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Finish oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in inta ay kusii socdeen howlka uu ka furmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka wadooyinka ay kusoo arkeen biyo fadhiya, taas oo keentay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaana uu ka dalbaday madaxda ku sugan in gacan gobolka Banaadir laga siiyo sida wadooyinkaasi loo nadiifin lahaa, sidoo kalena looga gaashaaman lahaa in mar kale oo roob yimaado ay biyo fariisi sameeyaan laamiyada.
Waad ogtihiin dhammaantiin magaaladan Muqdisho burburka soo gaaray baaxaddiisu inta uu la egyahay. Haddii aan si midnima loo wajahinna la gaari maayo meesha aanu soconno oo aan hore u sheegay. Maantay waxaa da'ay roob, xilli roobaadkan dayrta ah, hal maalin oo ka horreysay waa da'ay, magaalada dhan waa isbeddeshay, meesha aan soo marnay hadda biyaa fadhiya. Waxaan rabnaa haddii aan la idmo biyahaas fadhiya magaalada iyo waxyaabaha bilicda wax uu dhimaayaba inaan ka tirtirno, magaalo qurux badan, waddooyinkooda ay nadiif yihiin, qof kasta oo maraha oo raaxa uu dareemaya inaan gaarsiino ayaan rabnaa. Waxaan doonaynaa magaaladani inay noqoto iyo magaalada daafaheeduba meel adduun weynuhu oo ku tartamo maalgeshigeeda. Walaalayaal, si taas loo gaarana ma aha si fudud. Waxaan se hubaa Walaalaha i hor fadhiya oo inta badan asxaabtayda, dhammaantood asxaabtayda aan idhaahdo, oo ay u horreeyaan baarlamaanka labada aqal oo in muddo ah aan jaal la ahaa, haddana aanan ka fogeyn oo aan u joogo xaruntoodii, iyo walaalaha kale ee kaabayaasha u ah dowladda Soomaaliya. Dhammaantiin inaad nagala qayb qaadataan ayaan codsanaya, waana hubaa haddii arrintaas aan u wada kacno in aan gaari karayno himilada aan hiigsanayn. Ma rabo inaan hadalka sii badiyo, waxaan mar kale idin leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada.
Munaasabadda hadaljeedinteeda oo socota ayaa sidoo kale guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi waxa uu xukuumadda ugu baaqay in ay dhisto golaha adeega garsoorka oo culeys badan dadka u doonta adeegyada garsoorka maxkamadaha ay ku qabaan maqnaanshaha golahaasi iyo maxkamadaha oo ay yihiin kuwa si toosa looga soo magacaabo xafiisyo aan ahayn kuwii ay ahayd in ay soo magacaabaan. Waxa uu sidoo kale dowladda dhexe ugu baaqay inay soo afjarto khilaafaadka kala dhexeeya qaar ka mid a dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Munaasabadda weli waa ay socotaa, wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaa iyo sidoo kale khudbadda madaxweynaha. Dhuusamareeb waxaa shir uga socdaa hogaanka guud ee ururka Ahlusunna, waxa ayna ka shirayaan guddi farsamo oo maamulka Galmudug ay u magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maantay kulan aan caadi ahayn uga socdo ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee horey ugu biiray maamulka Galmudug. Kulanka oo ah mid albaabadu ay u xiran yihiin ayaa wararka waxa ay sheegayaan in looga hadlayo guddiga farsamada ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu taageeray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Geelo Ducaale Xaaf oo dowladda Soomaaliya ay kala tashatay. Wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in hogaanka Ahlu-Sunna ay go'aan ka soo saari doonaan guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug oo la sheegay inaysan ku qanacsanayn xubno ka mid ah Ahlu-Sunna Wal-Jamaaca. Cabdirasaaq Maxamed Ashcari oo ka mid ah hogaanka sare ee Ahlu-Sunna ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka barato dhacdooyinkii xumaa ee Galmudug ka dhacay sanadkii 2015-kii ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib qoraal uu soo saaray. Waxa uu sidoo kale Cabdirasaaq Ashcari uu sheegay inay jirto dhibaatooyin badan oo horsoodi kara in Galmudug lagu celiyo meeshii laga keenay, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaasi laga fiirsado. Lama oga go'aanka ay qaadan doonaan hogaanka Ahlu-Sunna oo horey dhowr jeer heshiis ula galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana ma jirto wax weli war ah oo ay ka soo saareen kulanka uga socda magaalada Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa bilaabay xalinta shaqaaqa gacanka hadal sababtay oo ka dhacday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo dhinaca kalena maanta ciidamo gadoodsan kana gadoodsan mushahar la'aan ay xanibeen dhaqdhaqaaqii guud ee magaalada Beledweyn. Warkan Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabelle oo gadoosan ay xirteen wadooyin muhiim ah oo ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaa wararka helayna waxa ay sheegayaan inay ka cabanayaan mushaar la'aan, islamarkaana muddo dhowr bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah, taasina ay keentay inay maanta gadoodaan. Wariyaal ku sugan Beledweyne ayaa waxa ay soo sheegayaan in ciidamada gadoodsan ay xirteen wadada hormarta isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, tan ka soo baxda garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa wadooyinka qaar waxa ay ku xireen dhagxaan iyo geedo waaweyn sida gaadiidka uusan usoo marin halkaas, waxaana lagu soo waramayaa inay taasi sababtay inuu hakad galo gaadiidka qaar ee magaalada Beledweyne. Saraakiisha booliiska Hirshabelle ee ku sugan Beledweyne kama hadlay gadoodkan ay sameeyeen ciidamada booliiska Hirshabelle ee ku sugan halkaas, kuwaas oo ka cabanaya inaysan mushaar qaadan muddo dhowr bilood ah, waxaana la filayaa in saacadaha soo socdo halkaas ay gaaraan saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Hirshabelle si loo xaliyo ciidamada markaasi muujinaya inaysan qaadan wax mushaar ah, islamarkaana xiray isu socodka dadka iyo gaadiidka wadooyin qaar oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Cali Maxamed Caraale ayaa waxa uu gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, safarkaas oo uu shalo ka baaqday si uu xal uga gaaro shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Jalalaqsi ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Jabuuti oo ka tirsan howlgalka AMISOM iyo kuwa booliiska Hirshabelle oo Jalalaqsi ku sugan, kuwaas oo isku khilaafay inay hawada laga saaro isgaarsiinta magaaladaas maalmo ka hor, xilli howlgal miino baaris ah ay ka wadeen xaafadaha kala duwan ee magaalada. Ha yeeshee taas ay diideen mas-uuliyiinta sare ee maamulka degmada Jalalaqsi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiye Caraale iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi ee xerada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmadaasi Jalalaqsi ay kulamo kala duwan ku qaateen, kuwaas oo xal looga gaarayo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taas oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiye Caraale ayaa sheegay isagoo la hadlayay warbaahinta in marnaba aan la ogolaan doonin in shaqaaqooyin ay ka dhacaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, loogana baahan yahay saraakiisha ciidamada AMISOM ee Jabuuti ee ka tirsan AMISOM iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi in wax walba wadahadal lagu dhameeyo, islamarkaana xal laga gaaro shaqaaqada si aysan mar kale usoo laaban. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan mas-uuliyiintooda ayaa shaqaaqadii ka dhacday weli aysan ka hadlin. Ha yeeshee taliyaha booliiska degmadaas oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ee Jabuuti iyaga weerar soo qaaday, iyagoo doonayay inay markaasi maxbuus ku xiran saldhigga degmada Jalalaqsi la baxaan. Warkaas oo aan weli si rasmi ah loo caddeyn. Ha yeeshee wararka soo baxayay ay sheegayeen in ciidamada Jabuuti ay amreen in la damiyo isgaarsiinta magaalada Jalalaqsi intay howlgal miino baaris ah ka wadaan xaafadaha Beledweyne. Ha yeeshee taas ay diideen kana hor imaadeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi, taas oo keentay in gacan ka hadal markaasi uu dhex maro labada ciidan ee kuwa booliiska Hirshabelle ee ku sugan saldhigga degmada Jalalaqsi iyo weliba ciidamada Jabuuti oo ka tirsan AMISOM. Waxaana haatan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo isku dayayaa in arrintaas xal waara uu ka gaaro.
Maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in dagaal ay ku dileen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab inay ku qaadeen saldhigyo ay ku lahaayeen ururkaas duleedka Kismaayo. Fatxi Xirse ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaan duuleed ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa waxay sheegeen inay si gaar ah ciidamada ugu fuliyeen howlgalka deegaanka Kabeerxaani ee duuleedka galbeed ka ah magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Afhayeenka hay-adda amniga maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay sargaal dhinaca maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa miyiga gobolka Jubbada Hoose, kaasoo magaciisa lagu soo gaabiyey Cali. Afhayeenka faahfaahin intaas ka dheer ah kama bixin howlgalka uu sheegay in ciidamada Jubbaland ka sameeyeen duuleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, halka weli aysan ka hadlin Al-Shabaab.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeenii duhur oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Warkeennan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan .com ayay dib uga heli karaan.